48-kii saac ee lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho ay wajahday dagaal, cabsi ka dambeysay barakac, suurtagalnimada wakhti kasta inuu dhici kara dagaal qaybo ka mid a magaalada oo ay gacanta ku hayeen ciidamo ka soo horjeeda dowladda. Maanta sidaasi waa ay ka duwan tahay xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, oo dadku waxa ay dareemayaan kalsooni nabadeed oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay aysan dareemin. Isku socodka waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda Muqdisho ayaa si caadi ah ku soo laabtay, waxaana dadku ay aad u hadal hayaan go'aamadii sababay isbeddelka nabadeed ee ka soo yeeray Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Rooble iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo qaatay go'aan ah inay diidaan waxyaabihii sababayay isku hor imaadka mucaaradkii dowladda ee muddo kordhinta. Dadaalo nabadeed iyo mid heshiis doorasho sababi kara oo ay wadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayay u muuqdaan in qaybo ka mid ah ay ugu horreyn hirgashay, maadaama xiisadihii colaadeed iyo ciidamadii isku hor yuuray magaalada Muqdisho xal loo helay, laguna amray inay xiryahooda dib ugu laabtaan. Dagaalkii Axaddii ayna soo dhaafnay ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin iyo qulqulatooyinkii laga diiwaangeliyey xaafado ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho ayaa dadkoo idil ku abuuray jawi cabsi iyo suurtagalnimada dagaalo culus kana culus kuwii hore inay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, inkastoo dadaalkaas bulshada rayidku ay qayb ka qaateen ee nabadda lagu helay. Inta badan magaalada Muqdisho oo shalay dadkii ugu badnaa ay ka qaxeen ama ay ka barakaceen ayaa maanta ah mid dib loogu soo laabanayo, waxaana dadka ay yaqiinsadeen isbedeladii deg deg ahaa ee shalay gelinkii dambe ilaa xale ka soo yar xafiiska looga taliya waddanka ee Villa Soomaaliya. Ganacsiga, isku socodka dadka iyo gaadiidka, go'aamadii la gaaray iyo dib u soo laabashada dadkii barakacay ayaa saaka ah sheekooyinka keliya ee dadka gobolka Banaadir ay aada u hadalhayaan. Maxamed Cali Maxamed, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.